Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinta waxaan u dirayaa truck driverska Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga. Si aad ogtihiin, ayaantan waxaa soo badatay ama sharci ah la pass gareeyey in dadka aan citizenka ahayn ama waxa la dhaho non domicile driverskii in shaqooyinkii laga joojiyey, ama qaar badan iyagoo cabsi daraaddeed ay iska joojiyeen oo faraha ka qaadeen oo waddada ka fadhiisteen. Hadda waxaa soo badanaya in dadka caddaanka ahaa iyo dadkii aan ahayn ajaanibka ee waddankan u dhashay inay dadka darawaliinta ajaanibka, hadday noqoto kuwa Soomaalida, hadday noqoto indhayarta, Hindida, dadka la arki karo ee tirada badan leh, in ay fiidiyoya ka duubayaan oo qof Hindiya oo kuwa maaragtay madaxa duuban ama kuwa, maxaan ku dhahdaay, ay u arkaan inay ajaanib yihiin oo markiiba la garanayo, ama qof Soomaaliya oo weysaysanaya, oo badanaa Soomaalida waxay sameeyaan gaariga dhinaciisa bay intay ama dhinaca passenger sideka ama dhinaca darawalka intay caagad soo qaataan bay ku faraxashaan oo ku weysaystaanoo musqulihii iyo hadda waxa waa laga soo tegey. Marka waxaasay cajilad ka duubayaan, video ka duubayaan, videoga way soo post garaynayaan. Markaasay way ku ciyaarayaan, waxay leeyihiin: "Day day meeshay cagaha ku maydhanayaan, day dadkana shower qaadan maayaan miyaa?" Maxaa maaragtay, yacni waxay harassment fara badan baa socota oo lagu hayo dadka aan ahayn dadka ajaanibka ah. Xataa kuwii citizenka ahaa baa dhibaato lagu hayaa. Meelaha shipperka baa lagu maagayaa, laleeyahay: "English kuma hadashid, luqadaada accentkaaga la eegayaa, waddankaaga ku noqo, maxaad meesha ka qabanaysaa, ma garanaysaa, citizen ma tahay, go back to your country." Yacni waxyaabo edab darro ah oo runtii dee harassmentiya baa waddanka ka socda oo darawalinta lagu hayaa oo lagu wadaa. Arrintaa inaad ka feejignaataan, qof waliba uu is aruuriyo, qof waliba uu meeshuu ku tukanayo, meeshuu ku weysaysanayo, meeshuu cuntada ku karsanayo, gaadhigiisa uu isilaaliyo. Meesha fuel aisleka hadda waxaan arkayey oo social media ku jirta mid Hindiyahoo meesha gaasta laga qaatay intuu gaari kaga tegey cabaar malaha maaqa musqusha iyo meesha cuntada iyo ku daahay, oo kuwa caddaan ah ay ku ciyaarayaan oo ay bully garaynayaan oo leeyihiin waxa weeyaan: "Meesha maxaad mooday? Ma magaaladaadii baad mooday oo adiga intaad gaadhiga meesha ku parking garayso showerka iska aadayeen?" Inkastoo arrintaa laftigeedu ay khalad tahay oo ay khalad tahay qofku inuu intuu fuel aisle dhex istaago uu meesha ku daaho oo shower qaato ama uu meesha aad ugu daaho. Waxaasoo dhan waa isla ognahay. Kingpintaa laga saarayaa qofka, waxaa la samaynayaa, dhibaataa loo geysanaya, waa la dibindaabiyeynayaa. Marka niman yahow, waxyaabo fara badan baa socda. Ha la taxadiro, ha lays aruuriyo. Adigoo luuqadda yaqaana, adigoo sharcigaagu hagaagsan yahay, adigoo aan waxba kaa khaldanayn, adigoo aan dhib qabin, ayaa waxaa laga yaabaa in colorkaaga daraaddii ama in lagu garto inaad Soomaali tahay ama in lagu garto inaad ajaanib tahay keliya ama in accentkaaga la garto keliya in lagu dhibaateeyo. Marka ha la taxadiro, ha la isilaaliyo waddada iyo meelaha wax lagu deliver garaynayo iyo meelaha gaasta laga qaadanayo iyo meel kastoo la joogo iyo weigh stationada, meel walba indhaha lasu shito. Marka aad ha loo taxadiro. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.